Weynay ee af Soomaaliga ku jirtay inan yaroo ciidagalaabaa noo sheegay buuri. Markaasaan ku leedahay Hadraawi waa kuma surinin naga wada yar markaa oo abwaaniintayadii oo dhan ka yar ayaa noo yimi buu yidhi, oo Huuriyo la yidhaa buuri. Dabeetana kelmaddaannu ka yaabnay, Baabulaahi adeero, kelmaddii ahayd buu yidhi ninkaa ciidagala sheegay ee uu yidhi waxaad ceebta u taqaan rag bay camalkiisa tahay. Bal kelmaddaa idinku qiyaasa, Kulmiyay ku socotaaye. Waxaad ceebta u taqaan rag bay camalkiisa tahay. Anigu ceeb baanu aqaanaa, Maxamed Kaahinow, inay inan iyo adeeri 4 bilood igu dul xidhnaato. Cabdiraxmaanna kuma dul xidhnaan karto inan reer Somaliland 4 bilood. Adigana waxaa 4 bilood kugu dul xidhnayd tii Hayliqin adeerka u ahaa ee reer Daahir. Nin reer Daahirana waa tahaye garo, wasiirka arrimaha gudahana waad hayde garo. Waxaad maanta daydayeysaa waa maxay eed kaga kaftamaysaa golayaasha? Maadaa kaftami kara? Ma ninkaaga inantay oo adeerka ahayd ka raysatay Somaliland iska daayo, waxaa kaa raysatay Bushaaro. Bushaaraa kaa raysatay oo dalkii timaadda oo hooyadeed u timaadda, oon hooyadeed barooran, oon eedadeed barooran, oon habaryarteed barooran, oon aabbaheed barooran. Maxamed Kaahin Axmedow, xilna waad haysay oo wasiirka arrimaha gudahaad ahayd. Bushaaro meel laga soo xidhayna waad garan weydey, cid ay u xidhnaydna maad garanaynin. Inan yar bay u xidhnayd ood adeer u tahay oo Muuse Bixi dhala. Ilaan marka eeg, markay isa soo tuurtaan ee aad doonaysaan dadkii oo idin daawanaya, shalay idin daawanayey ee maanta idin daawanayey, hadday kuwa kale idinka aamusaan, annagaa idin daawanayn oo idin sheegayna. Dunidaba rag baa jiray, allowdaa abwaanada. Dunidaba rag baa jira, allowdaa abwaanada. Ha degdegina haddaa Kulmiye tihiin, ha degdegina, ha degdegina, dib u jooga. Dhiiqadiinnii baan maydhayaa, dib u jooga. Xadhigga ummadda u geysateen baan maydhayaa, dib u jooga. Ee askarta iyo ciidankii jabiseen baan dib u maydhayaa, jooga. Ummaddii isku durteen baan dib u kala qaboojinayaa, jooga. Wixii aan walaaqdeen baan maydhayaa, jooga. Meelaha ku dhiiqaysateen baan booyadala daba socdaanoo maydhayaa, la jooga, jooga, jooga. Adeer, in adeer laba noo ilma adeera baynu nahay, joog. Habarwadaag hayse soo tuurina, joog, dib u fadhiiso. Nin maanta hadla iyo niman maanta booteeya iyo niman maanta 4 bilood booteeya midnaba ma tihidine. Miisaanta hoos kale oo qajila daawadda dowladda. Ragga wax wanaajinaya daawada ha ka mabruuqina. Taladu waa maraad hayso oo aad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Idinma taalla imika wax xilaa la fadhiisanaya, wuxuu Cira la fadhiisanaya idinma taallo, wuxuu Khadar la fadhiisanaya idiinma taallo, waxaa xisbiga Waddani la fadhiisanaya talada gacanta ku haya idiinma taallo, waxaa xisbigaasi wadaa idiinma taallo, halkuu wax marinayaa idiinma taallo. Arag maqal warkana dhaaf, arag maqal warkana dhaaf. Iska daa qaran aad wax u qabataano. Inantaadu adeerka ahayd baad sii dayn kari weydey. Maxamed Kaahin Axmed oonu cod dheer iyo cod gaabanba ku sii daynay annagu. Waa inantaadu adeerka ahayd, waa qof dumara hadda waa qof dumara. Maxamed Kaahin Axmedow, hadda waxaa u adeera inayni mujaahidkii weynaabaa hadda u adeera, adna adeer baad u ahayd. Hadda ku darso, taariikhday kugu taallaa. Waanan hadlayaabaad leedahay. Hayliqin inantuu adeerka ahaa baad sii dayn kari weydi, taad adigu u adeerka ahayd baad sii dayn kari weydi, inantii reer Daahir baad siin kari weydi. Oo saad maanta ku leedahay waxa weeye annagu waanu aamusnay, annagu waxaanu samaynay. Waxaad samayn kartaa daawo ragga dal Ilaahay idinka soo gaadhay baad leedahay waxaanu samayn doonnaa. Dal Ilaahay idinka soo gaadhay uu awliyadaa Ilaahay u diray Dal Ilaahay idinka soo gaadhay uu gobtaa u diray, dal Ilaahay la baxsanayo oo uu jecel yahay. Iska daa baan ku yidhi Somaliland oo dhan, iska daa baan ku yidhi xuduudda ay leedahay, iska daa baan ku yidhi Sool iyo Sanaag. Inantadoo adeerka ahayd baad sii dayn kari weyday. Maxamed Kaahin Axmed Mujaahid, Mujaahid okaadi habalwadaag, yaanaan de eeg, waanu is ilaalinaynaa, aadi baanu idinka taxadirnaa. Ha ku jiibsanina baanu isnidhaa, ha u jawaabina baanu isnidhaa, waanu idin daawanaa. Marka meelaha lagu faraxsan yahay aad la imanaysaan baroorta, meelaha hablaha Somaliland ee sharafta leh ee lagu xidhiidayo, ee lagu xigaanayo, ee lagu xidhiidayo, ee lagu xigaanayo, marka oohinta la imanaysaan waanu idin daawanaa. Ka joog, lafaanu soo fiqi doonaa, ka joog. Labadaa lixaanu idinkaga dhigi doonaa, ka joog. Inan daawato dowladdan xaq baad u leeday, ka joog. Meel aydaan gaadhin bay gaadhayaane, ka joog. Duniyaa qarrabteen bay saxayaane, ka joog. Habla dambe lagu xidhi maayee, ka joog. Bushaaro dambe la xidhi maayee, ka joog. Hooyadeed ku baryi mayse, ka joog. 13 jeer bay Bushaara imanaysaa, 13 jeer ayay imanaysaa dalka, 13 jeer bay inantaa sharafta iyo karaamada leh ee reer Daahir. Haddaad imaqlaysa Bushaaray, tag. Xadhig dambe waa kaa mamnuuc. Waxaad doontaad ku hadli kartaa, xusbiga doontaad raaci kartaa, sida doontaad u mucaaridi kartaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku xidhi maayo, Baabullahina ku xidhi maayo, wasiirka arrimaha guduna ku xidhi maayo, jananka booliskana ku xidhi maayo. Ma aha dumarkeed xidha dowladdani, ma aha maatideed xidha dowladdani, ma aha Maxamed Kaahin Axmedow. Wasiirka arrimaha guduhu waa Cabdalla Sandheere, waa nin Maxamed Ciise ah, waa nin Ciise Muuse ah, waa nin Laandheere ah, waa nin inoo abtiye labadeennaba, waa nin ay ka ceeb tahay inuu hablaa xidhaa, waa nin Ciro u dhigayo diriiska haddii la yidhaha ina soo xidh, derajadu haysto wuu dhigayaa. Maxamed Kaahin Axmedow, Maxamed Kaahin Axmedow waa nin Ciise Muuse ah, wasiirka arrimaha guduhu waa abtigaa, anna waa abtigay, adna waa abtigaa, anna waa abtigay. Haddee nacabtu bilaahi, inan haddii loo diro, inan haddii la ilay dowladdu tiraahdo soo xidh, odhanba maysee. Rabbi wa kabca, shaqada bartaasuu kaga tegayaa, shaqada bartaasuu kaga tegayaa. Waa Landheere, Landheere dhalay. Adigana inantaad u adeerka ahayd baa kugu dul xidhnayd 4 bilood adoo wasiirka arrimaha gudaha. Miyaa isbeddeshiin? Maxaa soo kordhin kartaan Kulmiyow? Maxaa laydinku soo gaadhay? Dhal maxaa laydinka soo gaadhay? Ilaahay baa idinka soo gaadhay. Yaanaan hadlin, habarwadaag, habarwadaag, yaanaan hadlin. Isdhuuba. Markaa xadfadaa imanaysaan, markaad doonaysaan inay dowladda cusub la hadashaan, hadal yaroo wanaagsan dhaha. Haddaa iswaalwaashaan oo iska dhigtaan niman in 4 bilood, 4 sanood ka dhigtaan, oo waanu soo fiqi doonaa lafihiinnii, markaasaanu dhiiqadiinna keeni doonaa, markaasaa gurigiin bi'i doonaa, markaasay hooyadiin goblami doontaa, markaasay cawadiin dhexi doontaa, markaasaanu kulan doonaa. Kumaad ahayd kii inantuu adeerkaa xidhnaabaad ahayd? Kumaad ahayd kii Bushaare sii deynka wari waayaad ahayd? Kumaad ahayd kii ciidanka ka soo cararay baad ahayd? Kumaad ahayd kii dadka kala fogeeyey baad ahayd? Kumaad ahayd kii kumatiga xidhaayey baad ahayd? Kumaad ahayd kii dhallinyarada saldhiga dhexiyo kasaraba ku xidhaayey baad ahayd? Kumaad ahayd kii Sool iyo Sanaagba diray baad ahayd? Baanu idin oran doonaa dee, waanu idinka daba hadli. Istajiya, idinku degidegi mayno, waanu idiin tulaynaa. Tulbaatiin, xisbi qaran baatiin, intase gabban karaysaan gabbo. Adigii baanu ku aragnaa, ha in riyoolaanu aragnaa, aanu arkaynay saaka, in riyoolaanu arkaynay oo waxaan ognay ku hadli jiray. Saad leedahay wax kasta waa nalagu yiri, wax kasta waa nalagu yiri. Ha Ina riya raac miyaanaan arkay? Wuxuu ku hadli jiray miyaanu barta kaaga geynaa imika? Wuxuu ku hadli jiray bartan ma kaaga geynaa? Ina riya raac. Ah, wuxuu Ibraahim Duuble ku hadli jiray bartan ma kaaga geynaa? Ha. Waxay baajuumaha oo dhami ku hadli jireen bartan ma kaaga geynaa? Ha. Istejiya, istejiya. Cabdiraxmaanna daawada. Ma idinkaa wanaag sheegan karaa? Kii tooga islahaa miyaanad ahayn Cabdiraxmaan ee u diray? Miyaanad ahayn boorigaarkiisa ku dhacday? Miyaanad ahayn kuwii carruurta siidhiga sitay tooganayeed wasiirka arrimaha gudaha ka ahayd? Miyaanad ahayn inankii dhakhtarka lagu jiiday hortiisa ee gaadhiga dhabalka la mariyey wasiirka arrimaha gudaha miyaanad ka ahayn? Iscasishid maalintaa 17 ardaya baad halkaa faal kaga dhufatay Maxamed Kaahin Axmedow. Ha, hadday dadku hadalka ay ka baqaan, annagaan ka baqan. Waxaad ceebta u taqaan rag bay camalkiisa tahay. Huriya sheegay, waxaad ceebta u taqaan rag bay camalkiisa tahay. War ma idinkaa hadli kara? War ma idinkaa libin sheegan kara? War ma idinkaa juuq oran kara? War ma idinkaa wax maxaa tarteen? Istajiya, waanu idiin turaynaa, Allaanu ka baqanaynaa, ummaddaanu ka xishoonaynaa, Somaliland baanu ka xishoonaynaa. Waanu idiin tulaynaa, taayirkaanu idin marin, waanu idiin tulaynaa, reefas baanu idinku bixi, waanu idiin tulaynaa ee madaxaanu idinka jiidhi. Aamusa, hoosta gala. Raggaad maanta daawanayso, khadarkaad xidhaysay miyaanu ahayn? Xogayaad xidhaysay miyaanu ahayn? Kaad Madheere u diraysay miyaanu ahayn? Cabdiraxmaan kaad ku lahayd miyaanu ahayn? Ciidan buu Soomaaliya ka keenay ee lagu yidhi caddee, eed caddeyn kari weyde. Isma dhegaysataan shalaya maanta miyaa? Shalaab, aamusa. Nacamtu bilaahi, haddii aamusi weydaan, inan buug dhan baan hayaa furi oo labadaba lixa ama dheehoodhe. Waa kuwa yaacay ilma Cali Dheere, waa kuwa yaacay ilmaha Kulmiye, waa kuwa yaacay ilmahooya Cadde, waa kuwa yaacay ilma Eedda Cadde, waa kuwa yaacay iyagiiba yaacay labadaba lixdhe ama dheehoodhe ka ordaya waa kuma ina Kaahin weeye. Wallahi inay ka dhici haddaad dhidhiibsan weydaan, wallahi inay ka dhici. Aamusa, rag iyo dumarba, juuq ma oran kartaa? Way aad ku hadli kartaa adoo laayay carruurta? Way aad ku hadli kartaa adoo laayay waxaad og tahay sameeyey, Sool iyo Sanaagba kala diray, Somaliland kala diray? Ururiyahaad qabsanaysaa miyaa? Hani buu Kenya ugu yeedhay ururiyaaba la yidhaa. Cirro gebigiisaba waa ururiyabe. Ha, ummaddii kala firdhitay buu ururinayaa taaggiisa, ummaddii kala tagtay buu isku ururi leeyahay. Adna maxaad leedahay? Adna maxaad ahayd? Iska daa cid kale oo iyo ummad kale oo aad wax tartay, iska daayo. Inantay ku adeerka ahayd baa 4 bilood kugu dul xidhnayd, hooyadeedna kaa dul ooyeysay, iyagooy reer Daahir yihiin weliba, oy reer Daahir yihiin weliba, ehel iyo qaraabo ay yihiin weliba. Hayliqina aad garanaysay, adeerkeedna aad garanaysay, raaskay tahayna aad garanaysay. Wasiirka arrimaha gudahana waad ahayd. 17 carruura baad u soo tirtay, rag ayaa qoryo sita oo leynaya carruurtoodii oo ku dhug baranayay. Yaa ku weydiiyey? Yaa idin weydiiyey? Yaa kuwa dhakhtarka ka hor madaxa kaga dilaacayseen? Yaa idin weydiiyey? Istajiya, shaydaanka iska naara, gobbaa idin heshay, istajiya. Ilaahu yaa 2 saacadood ciro iga dhiga, Ilaahu yaa 2 saacadood ciro iga dhiga, wallahi inaan hawada kaa qarin lahaa iyo bilaahi iyo talaah. Ilaahayow, alla ninku wanaagsana, alla ninku gobsana, alla ninka booligaarkiisa toogatay nasabsana, Alla ninka taageerayaashiisa layseen nasabsana. Alla ninka hablihiisii taageersanaa xidheen nasabsana. Alla ninka aan juuqba idiin odhan baad saaka ku sheegaysaa. Ha namuu soo hambalyayn. Dib u joog. Afaa ku hadashaan idiinma yaallo, midaa ku doodaan idiinma yaallo. Waxaa geela loogu heesaa Maxamed Kaahinow kaalinta xiloon ee cidhiidhiyoon ee rag ka cabsaday, adaa igu cesho, adaa igu cilalay. Darka ribada ee Rabbi alkumay ee ragguna dhigay riixi maysidee hayse soo ridin buuri ninkii ree Iidle ee reer Ismaaciil. Nin ree Iidle ahoo geela aad u waraabin jiray oo markuu ku dhawaaqayo cod macaanaaba wuxuu odhan jiray: ha aarankaagoon ay madheedhiyo afdindaaqayn addimada hore uurka hoosiyo afka ka cadhow. Anna dhabarkiyo meel dhexdaasaan dhowr is leeyahay, adna dhebiyey meelo dhiman baad dhaaminaysaa ab iyo ab. Aniguna dadkii baan dhowrayaa, waxbaan ururinayaa. Cirana dadkii buu dhowrayaa oo waxbuu ururinayaa. Adiguna intood ummadii Sool iyo Sanaagba kala dirtay, waxna aad rasaas ku laysay, waxna aad xadhi ku dishay, baad saa ka doodaysaa weliba. Yaanaan idin arkin idinkoo qayliqaylinaya xishooda isla yaaba. Waa 4 bilood buu ninku talada gacanta ku hayaa. Wuxuu isku soo dhoweeyey mooyaane wuxuu kala dirayna ma jirto. Ilaahay baa laga baqaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baa laga baqaa subxaanahum wa tacaala. Aadmi lagama baqo. Ilaahay baa laga baqaa subxaanahum wa tacaala. Wuxuu yidhi maadigii dibindaabyada geystay baan weliba dooda gorayn. Nafaway, nafaway, boogaha geysatay baa la dhagayaa, ummaddaa kala firdhiseen baa la dhagayaa, hablaha xidheen baa la xaal marinayaa. Bishaaro miidhan baanu intaa u ducaynaa. 4 bilood bay kugu dul xidhnayd, adeerna waadu ahayd, nin reer Daahirana waad ahayd, ina reer Daahirana waa ahayd. Gef iyo cadaalad darray ku xidhnayd. Yaa ku yidhi dumar baa la xidhaaba? Miyaad ku aragtay Cabdiraxmaan dumar uu xidhayo? Miyaad aragtay nin guri loogu daadanayo? Miyaad aragtay sulaadiin la xidhayo? Maxamed Kaahinow, intaad wasiirka arrimaha gudaha ahayd mise suldaan baa la xidhay oo Sacad Muuse ah oo abtiyaashaay ah? Maanigu Cira ii diri karaa Suldaan Ayaan leh ama Suldaan Xasan? Nafawe, midna ii diri maayo, waan ogahay. Midna iima dirayo, ha, midna iima dirayo. Ha ha, taariikhdu yo idinka tegin. Waxaa suldaan xidhay yo idinka tegin, waxaa maate layseen yo idinka tegin, waxaa askari disheen yo idinka tegin, waxaa saraakiil cunteen yo idinka tegin. Laydima xukumina waa laydinka xishooday. Laydima xukumina waa laydinka xishooday. Wasiirka madaxtooyada ayaa daawataan isagoo xil haya ayaadu Madheere geysay. Waa maalintiisiiyo daawo. Goblantala adduunyooy, nina tiima gaadhee, goldoloolo hoosiyo godod lagama waaye. Ninkaad gabood ka dhigan layd gudin looma qaato, lama gooyo boqonta. Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha, in yar baa la xasuusinayaa, guddoomiyaha xusbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, adoo wasiirka arrimaha gudaha ah Maxamed Kaahin Axmed ayaa CID da uga yeedhay. Waa nin dhan oo xildhibaan, waa nin dhan oo risaalad haysta oo xusbiga Wadani taaga guddoomiyaheediiya ayaa waxaad oga yeedhay CID da. War shalay miyaa ilowdeen waxaad samayseen?
Miyaa ilowdeen waxaad samaynayseen? Xaggee maanta aad leedihiin waxa weeye allaad hadlaysaan? Xalfadaha marka layskugu yimaado, hablaha lagu bixinayo, basar u hadla. Madaxweynaha miyirka qabana daawada. Ragga talada gacanta ku hayeen dumar xidhayna daawada. Suldaanaan xidhayn daawada. Adduunka iyo caalamka la fadhiisanaya daawada. Taladu waa manaad garatiyo manaad garan weydee. Markaad haysay waad garan weyday, bushaaraad siiday kari weyday. Baabulaahi waa nin waalan baad leedahay. Iskaga baxdaan waalanay hooyada waxa ayaa doonaysa iskaga baxdee. Waxaad iga dhegaysanaysa haddaan waalanay. Hadal waxaan kaga baxayaa, hadal waxaan kaga baxayaa: istijiyo reer Kulmiyow, idinkoo wada booga, idinkoo wada nabara, idinkoo wada in dhiidhaaya, idinkoo wada hamuga, idinkoo wada ashada, idinkoo wada ukhtula, idinkoo wada naadura, Kulmiyow, yaan hanaga hadashiininaya, aamusa. Madaxweynaha biilka qabana daawada iyo xukuumaddiisa, xukuumadda aqoontalena daawada, wasiirada Khadar ugu horeeya aqoontale daawada, wasiirka arrimaha gudaha daawada, Cabdalla Saleere abtigay daawada, jananka ciidanka booliska daawada, jananka ciidanka militariga daawada, inanka yara gacanta fudud, ciidamada qaranka ee habaysan ee la habaynayo daawada, wanaagga iyo karaamada iyo sharafta daawada, cisiga iyo quruxda iyo karaamada daawada, dadnimada iyo nasabnimada iyo gobonnimada daawada, aqoonta iyo caqliga iyo maskaxda daawada. Adeer, iskaga bax kaagaa usabaysta wasaarayo. Waanu ku garanaynaayo, ehlu nuuc ilaa ehlu niic, ehlu niic baa tahay. Waanu ku garanaynaa, kuwii bukay baa tahay. Ka bax meesha. Nin baa kula hadlaya, Ciise Muuse Dhaleene, ka bax meesha niyow. Maxaad naga doonaysay? Maxaad naga doonaysay? Halkaad kusoo qoraysaa waad waalan tahay. Maxaad naga doonaysa? Waaban ku garanaynaa. Ninka kula hadlaya waa nin Garxajis oo Ciida Galaal Ciise Muuse Dhaleen. Naxdin baad naga sugaysaa? Naxdin baad naga sugaysaa miyaa? Maxaad naga sugaysaa? Miyaan kuu niikinaa? Ma niikinee, ka bax meesha. Kalab ilaa kalab ka bax, ma niikinee. Ilaahay wuxuu nagu janneeyaa waa runtaa. Ilaahay wuxuu nagu ogyahayna waa runtaa. Ilaahay wuxuu runta weeye. Halkanaad la soo gelaysaa sabaysto sawirkeeda saad anaga anagoo ku garanana leedahay baabulahi waa nin waalan, nin waalan baanu ne. Ka bax, Ciise Muuse Dhaleen welibe ka bax, yaanaan baasku marine. Iskaga bax dee meesha, iskaga bax. Hooyada mise dabadan kuu qabanacay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanu dabada kuu qaban oo inaad dheli waaye baa wallaahi. Haddaad mar dambe wax soo qorto inaad dheli waaye baa wallaahi ah. Waanaan ku garanaynaa weliba. Ha danahaagaad sabaysta u sidataaye ninka 2025-ka suldaannimadeydayya kale waa mid weligii yaali 120 suldaan tirsadaa kula hadlaya. Nin 120 suldaan tirsadaa kula hadlaya saad soo saaranaysaa mid 2025-ka deydeeya suldaan. War nagala baydh leyrka aanu dadka u sheekayn, dadka aanu u sheekaynay leyrka maad nagala baydhi. Ama waxaan eega dadka aan u sheekayne leyrka nagala baydh. Hoy, saratuugaa soo doonan. Wallahina saalbo ku marin anugu, saalbo magaca Ilaahayna saalbo ku marin. Ma nin xabadii haysata aniga? War mabaan noqday nin Garxeed soo ciida galaha oo Ciise Muuse dhalay. Haddaan naxayee maadiga baydhi, maadiga baydhaade, maadiga baydhi reerkii nacay haw soo duwani, maadiga baydhi suldaanka aad sideeto cayb haw soo duwani, maadiga baydhi. Yaan mawduucaba ka baydhin oona saalbo kula dhicine. Wallahina saalbo kula dhice haddaad iga baydhi weydo. Baabaa la yidhahdo, baabaa la yidhahdaa, layskuma soo duwo. Adigu daad halkaa mariya ma isku soo duwinay? Daad wax qaadaya ma isku soo duwinay? Haddaba ha isku soo duwin reerkiina yanaad sidato. Haa, ninkan 2025-ka iyo deydeeya suldaannimadana hayso oo dee nagala baydh, annaga nagala baydh. Annaga kayguma daydaye. Waa Suldaan Daawuud, suldaan waxaa la yidhahdaa Suldaan Daawuud, ma garatay? Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Diiriye, Suldaan Faarax, Suldaan Wedh, suldaan maxay kale, suldaan, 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 270 suldaan buu tirsadaaye. Nagala baydh leyrka yaraad waddadii. Ilaan intaasi maad naga doonaysa ilaa maantaadna hormarmaraysaa. Waaye aynu ku soo noqonno mawduuceennii, mawduuceennii aynu ku soo noqonno.
Iyadoo dhammaantiin aa sharaf iyo karaam iyo cisiba iiga mudantiin, rag iyo dumarba. Mideer bay hormaree, mid baa hormaray baajuuna. Baajuumu markay hormaraanna anna saalbada xumaan maraya, waan gacan fududay. Gora la goray ku dhacday garama maayaba. War waxaa taloma Ilaahay baa dilay mise baab? Markaas may saa noqonaysaa mogta. Marka aan mawduucay ku soo noqdo, dalka nabadiisa iyo wanaaggiisa iyo gobonnimadiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisaba waxaa ka mas-uula Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiirka arrimaha gudaha, jananka ciidanka booliska Cabdidheere iyo Cabdalle. Ha laga baydho markaa. Ha waxaan idin leeyahay qoladiinna Kulmiye, meelaha xalfaduhu ka jiraan ee farxaduhu ka jiraan oohinta ha la imanina, dib u joogsada. Ilaacaddii Ibraahim Duufle soo dhegaysta. Markay ilaacadda Ibraahim Duufle soo dhegaysataan, ha ku nafisataa. Annagaa idiin furnay taas, annagaa kugu talagalnay Ibraahim Duufle maanta codka la helo inuu baxsado, dabete ilaacaddaa ku nafistaan. Kulmiyow, ilaacaddaa ku nafisa beenta ah, ilaacadda beenta Ibraahim Duufle ku nafisa. Ha ilaacaddaa ku nafisa. Marka hawada ha soo gelina, aayar istajiya. Mucaaradnimada waa laydii ogol yahay, toosinta waa laydii ogol yahay, wax sheegga waa laydii ogol yahay, laakiin inaad nin yihiin nin aad iska dhigto nin yihiin berigan waddanka ay jirnay waxa weeye sida anagu maanaan ahayn, sidee anagu maanaan soo dayn karayn maa iska tirahdaan. Maxamed Kaahino markaad hadlaysa maa tiraahay anigu berigan waddanka hayay ee wasiirka arrimaha gudaha maan soo dayn karaynin inantii Bushaare la odhan jiray een adeerka u ahaa, intaa maa tiraahay. Anagu berigan waddanka haynay, eenu waddanka maamulaynay, eenu qaranka gacanta ku haynay, maatidii iyo carruurtaanu leyn jirnay, dumarkana waanu xidhxidhi jirnay, carruurtana waanu leyn jirnay, dhakhtarka hortiisa markay marayaan gaari baanu madaxa ka jiirsiin jirnay, maa tiraahay. Istajiya, istajiya, waxba laydiinma haysto. Madaxweynaha qaranku waa idin saamaxay, kaa booli gaadhkiisa disheen baa idin saamaxay, kaa taageerayaashiisa layseen baa idin saamaxay, kaa carruurtii taageeraysay dhakhtarka hortiisa ku jiidheen baa idin saamaxay. Haa, ka daaya, haddii kale lafaanu soo fiqi doonaa haddii aa qaylqaylada badisaan iyo buuqbuuqa. Qarankani wuu shaqaynayaa, ummadduu isku soo dhowaynayaa, Keniyaa la qabanayaa, London baa laga degayaa. Madaxweynaha daawada booligaarkiisa toogateen Maxamed Gaayiro, daawo wuu ku saamaxayadii, daawo daawo wuu ku saamaxaye. Halkanaad soo golaysaa baabalahi munaafaqa baatay maya hooyadaadii tuurta lahayd ee digaagga dhaqan jirtay ee riyaha in odhan jirtay jujujujujujuju kaalay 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 ee dheglayda garowgaa kugu soo korisay oradoo naga tag. Runtaanu kuu sheegaynaaye, calaa lambar lambar baan isku dul taagayaa. Hal maalin oo qodob xuna haddaan idin arko idinkoo Cabdiraxmaan kula hadlaya, car car wallaahi lafa soo fiqi lafaan, wallaahi saa u soo fiqayaa iyo bilaahi iyo tallaah, intoon lafa soo foqo baan keenayaa xirsiina xidheen xumaan barti ka gaadheen iyo urayso. Waxaa oga yeedheen isagoo guddoomiyaanka xisbiga talada gacanta ku hayo baan xasuusinayaa wixii la soo maray. Nacamtu billaah, waa niman wanaagsan. Xirsi waa nin wanaagsan, Ciro waa nin wanaagsan, Khadar waa nin wanaagsan, Wadani waa dad wanaagsan, madaxdu waa dad wanaagsan. Nacamtu bilaahi, waan soo xasuusinayaa hal maalin haddaan idinku arko Kulmiyow idinkoo liba sheeganaya. Hadalka waan idiin ogolay, laakiin hoos u hadla. Haddaa kor istaagan hadla, warkii booli gaadhka madaxweynaha dilay miyaad hayn baan ku oranaya anugu. Warkii guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo madaxa CID ooga yeedhay miyaad ahayn?
Maxamed Kaahin Axmed. Warkii 17-ka carruurta 16 jirka faalka la dhacay miyaanad ahayn umbaa la odhanaya. Hadday idiin dan tahay sariirta hoos gala, hadday idiin dan tahay Ibraahim Dufleyla caddiisa dhegaysta, hadday idiin dan tahay nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam, hadday idiin dan tahay ha isdhaqdhaqaajinina, ha isukana soo jeedinina. Hadday isukaya soo jeedisaan hawadaa casaan doonta, hadday isukaya soo jeedisaan balaayaa dhici doonta, haddaa isku soo jeedisaan raggaa idinka sii jeeda, idinkoo dibidaabyadaan ogahay geystay, idinkoo madaxweynaha maanta jooga booligaarkiisii tooganayey, idinkoo dadkii taageerayey taayirka la dhacayey gaariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Kaahin Axmedow, ha digidegin habalwadaag, iskaabiya inta iskaabin kartaan, ha isku soo jeedina ragaan idin jeedin, rag idin saamaxay ha isku soo jeedinina, rag intaasoo dibindaabyaa u geysatayna isku soo jeedinina, raggaa booligaarhkooda dishayna isku soo jeedinina, ragga taageerayaashooda laysana isku soo jeedinina, ragga bari iyo galbeedba ka gubtayna isku soo jeedinina, ragga dalka dagaalamaya ee ololaya aa u dhiibtayna isku soo jeedinina. Hadday idinla ficiltamaan aakhiray idin dirayaan. Laakiin waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee nasabka ah, ee gobta ah, ee nin waliba uu arkayuu daawanayo, ee cid walba saamaxay, ee ummaddoonna yidhi isa saamaxa, haddaa laynkaa qabow raaci weydaan, waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wadayaan. Midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanood, midi waa martiya soora iyo maatadaadihiis, midna waa midiya xiiraya iyo suniya waabay. Qarankaa la wada ilaaliyo, lafaan ayaa laysku soo fiqin. Madaxweynaha qaranka, wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha xisbiga Wadani, jananka ciidanka booliska, madaxda dulqaadka badan, madaxda wadaniye dulqaadka badan, madaxda karaamada badan, madaxda aan hablaha xidhin, madaxda aan aarsanin, madaxda aan idinka aarsanaynin, madaxda aan xumaanta ku jirin, madaxda ururista ku jirto, madaxda ummadda isku ururinaysa, haddaa la jaan qaadi weydaan idinkay idiin daran tahay. Ee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal waxaan ku soo goynayaa dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteennana Allaha dhaafo, khaatimada Ilaahay khayr haynagu khatimo. Runta haddaan la sheegina wax ka xun baa la sheegaa. War waxaad dalka u geysateen dibindaabyo Kulmiyo waa ogtiine aamusa. War waxaa maantadayseen waa ogtiine aamusa. War madaxweyne wanaagsan oo idin saamaxay iyo rag wanaagsan oo idin saamaxay baa joogay. Ha dhammaystaan intooda, waxay qabanayaanba ha qabtaane daawo. Maalintay ku yidhaahdaan doorashaa jirtana isa soo sharax, hadday kuu diidaan Maxamed Kaahinow sidaadina arag. Adba waad iga xirsi uga yeedhayay wasiirka arrimaha gudihii, waa adigii ururada ku furaayey xamil, waa adigii xaasidaayey xamil, waa adigii hebelow kac urur furo, hebelow kac waa adigii lahaaye. Ragkaasii jeedaha isku soo jeedinayaan hawada lagaa qarini anagu iyo adigu ururaabad ku furaysa, kaarayaal baa lagugu furi doonaa. Aamu waa nin wanaagsan madaxweynuhu ee aamus, guddoomiye waa nin wanaagsane aamu, wasiirka arrimaha guduhu waa nin wanaagsane aamu, jananka ciidanka boolisku waa nin wanaagsane aamu, ka militariga waa ina yaroo wanaagsane aamu, xukuumaddan iminka joogta waa xukuumad wanaagsane. Ha isku soo jeedinina Kulmiyow, idinkoo waxaasoo keliida iyo waxaasoo dhibaataa dhegaystay. Maxamedna waxaaba hor taallaba, wax kalaba Maxamed Kaahin ma hor yaallaan. Bushaaro inantii wariyadda ahayd ee reerka u ahayd baad sii dayn kari weyday. Maadaa qaran qaban kara markaa? Maadaa dal qaban kara ka markaa? Maxaad qaban kartaa? Maxaad qaban kartaa? 4ta bilood maxay Bushaaro ku xidhnaa? Ma noo sheegi kartaa? Miyaad sheegi kartaa? Hadda wasiir arrime gudaheed baad hayda, ogow oo qof hooye ah qofkan kuu sheegaya lafahaasana soo faqaynaa. Haddaan idinkoo boodboodina aragna dee mar dambe idinkoo qaylqaylinaya yaanaan arkay. Ha Madaxweynahana taageera, qarankana taageera, waxa wanaagsan uu qabtayna taageera. Haddaad taageeri weydaan, lafaanu idinku soo faqi. Sidaa u hadashaan si ka daran baanu u hadli, dhiijar bay noqon doonta. Salaamu calaykum. Intaasna iga gaarsiiya, hana boodinadii wadi kale. Raggayn dhoofay. Haa, maanta madaxweynaha, haa, berigii annagu aanu dalka qabsannay, haa, sanadka faataa baqdahaya. Annaguna waxaa leeyahay raggii berigii dalka haystay ee inantii bushaare sii dayn kari waaye, raggii berigii dalka haystay ee maatidii carruurta leynayay, raggii baalidii maalintii dalka haystay ee ciidankii qaranka jabiyey. Waxaasumaanu soo dhuri doonaa. Marka aynu kala joognay, annaguna muxaafid baanu, aanu iska aamusne. Hadalka yaraysta. Haddaa yaraysan weydaan, ballan baan idinku qaadayaa inay idaacadaydu casaato, hawaduna casaato, hawadana idinka saaro. Salaamu calaykum.